Tusaale ahaan iminka waddanka Jabuuti dee waa waddan aad inooga yar, shan base oo military baa dee ka jira. Midda labaad waxaa jirta iyaduna dee danaha la isdhaafsanayo waddanka maanta dee geeska kulule la goynaye ay tahay dee in laga faa'iidaystaa dee waa mandaqada badda cas dee waxaa ka jiray arrimaha Xuutiyiinta. Marka ma waxaad leedahay inagu Jabuuti waynu ka ma garanaysaa khibrad baynaan lahayn, khatarta aad ka baqaysa aad isleedahay Somaliland way kaga soo wajahaysaa haddii Ethiopia base laga siiyo meesha maxay tahay? Bal halkaa aad noogu yara kala jijiid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa su-aal aad u muhiima runtii. Runtii dee geographically marka la eego dee Jabuuti dal ahaan waynu ka weynahay, laakiin dee shayga ugu muhiimsan ee dunida ama markay laba dhinac heshiinayaan dee ama sharci ka dhiga ama sharci darro ka dhiga ayay innaga naga maqan Jabuutina haysataa. Jabuuti waa dal dee la aqoonsan yahay oo kursigiisu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Midowga Afrika iyo golayaasha caalamiga u yaallo. Sidaa darteed sida caadiga ah marka heshiis la geliyo laba qof, labadeena haddaad eegto, qofku waxa la eegaa labada dhinac ee heshiiska galaya ma isku dhigmaan sharciyan. For example, iminka haddaad guri aad aniga walaalkay oo waalan aad ka iibsato oo walaalkay uu kuu qoro nootaayo kuu qoro heshiis kuu qoro, oo absolutely waxa weeyaan heshiiskaasi laba mid buu noqon: inaad gurigaa xoog ku haysato iyo in marka sharciga la tego maad aragtay dee la yidhaahdo waa dee qof waalan baad heshiis la gashay oo aan soon mayna. Sidaa darteed qodobka horta aanad ilduufaynin maaha baaxadda dhulka, laakiin sharciyad bay Jabuuti haysataa ay maad aragtay maxkamad ku tegi karto dunida cidda maad aragtay marka heshiis la galayo u dhaxaynaysa. Midda labaad, dalalka ay siisay saldhigga military Jabuuti waa meel fog bay ka yimaadeen, waa Maraykan, waa China, waa quudi waaweynaa dunida danay dhaafsatay. Anigu marka aqoonsiga mudane Khadar Cali Xakiim waa uga mahadnaqayaa, si fiican buu aqoonsiga u sheegay. Etoobiya aqoonsiga ay ku bixinayso iyo waxaynu ku waayno, waxaan aaminsanay waxaynu ku waayaynaa ka badan, because aqoonsiga Etoobiya wadamo badan oo Kosovo ay ka mid tahay bay dowlado badan aqoonsan yahay, dal kursiga uu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma yaallo. Walaal, waxaan kusoo koobayaa differencega Jabuuti noo dhexeeya waa aqoonsiga. Waa dal marka sharciyadooda maaragtay heshiiska ay galaan sida ku cad maaragtay 1969 maaragtay Geneva Convention ku cad in maxkamadaha caalamiga ka garnaqayaan sharciyada ista Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiya. Sidaa daraaddeed anu waxaan leeyahay dalkeenu wuu qaadi karaa, laakiin waxa ka muhiimsan inaynu maanta saldhig military bixinno. Waan baahanahayna looma bahala cunee inaynu maanta ganacsiga xoojinno, deetana aynu xirfadeenni iyo xodxodashadeenni aqoonsiga lafteeda arrinka soo dhaweynaya waa inaan baddeenna cas sii haysanno. Muhiimad aanay awal ahaan jirin bay leedahay. Mid labaadna waan kula qirayaayo, mid labaadna khatar baa dunida kusoo socota.
Adoo iga raali walaal, waxaan doonayaa halkaa inaan kaa yara dhex galo. Again, wax badan baad isa saartay xildhibaan, adoo aad u mahadsan, raallinayga ah. Eeg, imika waxaa tidhi macnaha Jabuuti waxaynu ku kala duwannahay dee iyadoo aqoonsi bay haysataa. Marka ma waxaad i leedahay adigoo ah xildhibaan dee golaha sharci dejinta ee Somaliland, Somaliland ma laha xaq ama sharciyad ay ku gasho heshiiska noocaasa? Mid ganacsi way geli kartaa, laakiin mid ay saldhig ku bixiso ma geli karta miya?
Inagu markaynu waa kii Khadar kuu sheegay, mudane Khadar kuu sheegay, difaactiyo dajuura kala jira. Inagu markaad difaacta joogto aniga kula dastuur baynu leenahay, xuduudaheeni inagaa xukunna, walow dee xukuumadda maanta jirta dalkii kala goysay, innagaa maad aragtay shacabkeenu referendum baa laga qaaday, waxaasoo dhan waynu leenahay halkaa ifahan. Laakiin marka laga hadlayo qawaaniinta caalamiga ah, macnaha Jabuuti awoodayna dheer tahay baan kuu sheegaya inay dal aqoonsi haysan tahay oo kursigeegu iyo codkeegu oo ikaadi oo kursiga ikaadi oo kursigeegu iyo codkeegu aqoonsiga u yaallo.
Laakiinse aqoonsigu wuxuu ka imanayaa
Laakiin aqoonsiga aan rabno innagu waxaan aaminsanahay Itoobiyada aynu badda 50-ka sano u qornay mana jiro hal wadan ama hal heshiis oo bayska Jabuuti 20 sano ku qorayo, waa la jidiidiyaa haddii loo baahdo, 20 sano weeye. Heshiiska aynu leenahay madaxweynaha afkii ikaadi madaxweynaha afkiisa ayay ka soo baxday in maad aragtay 20 kilomitr baan siinay, markii dambena haddana 20 kilomitr baan ka kareynay. Hadalka isnadhaafka uu ka soo baxay waxaan uga jeedaa badda cas inaynu joogno oo aynu ku dagaalanno oo saameynteenu jirtaa waxay keenay inay dunidu inoo baato qasab laynagu aqoonsado. Laakiin haddaynu dal aqoonsi haysta siino, isagunbaa lala macaamili doona, la dhiilgarayn doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Waad mahadsan tahay. Clarity baynu sameynaynaa horta, in yar baynu doonaynaa inaynu wax yar iftiino. Eeg, heshiiska Saldhigga looga karaynayo Ethiopia iyo ictiraafku.
Ma heshiis ma memorandum of understanding ma jiro weli heshiis la yidhahdaa.
Okay, waa isafgarad. Isafgaradku waxaa loo bedelaya heshiis. Heshiiska marka loo bedelo, Ethiopia waxay aqoonsanaysaa Somaliland. Marka Somaliland marka la aqoonsado, waxay haysanaysaa sharciyad qaynuuni ah. Sharciyad qaynuuni ah marka haysatona, heshiiskaas wuxuu yeelanayaa fasal qaynuuni ah. Marka halkaas waxay noqonaysaa, hadday tahay Somaliland ma geli kartaa heshiis? Dee markay ictiraaf haysato way geli kartaa, waana ictiraafku waa conditionka ku
Aan ku soco, Cabdinaasir, let me aan ku soco, kaa dhex galo. Labada dowladood, Somaliland iyo Ethiopia, mas'uuliyiintoodu laba hadaloo contradictions ku ah bay sheegeen. Ethiopia waxay tiri markaan accesska badda helo een dego ayaan aqoonsiga aan u baaraynaa, maad aragtay, qiil u raadinaynaa ayoonu dib ugu noqosho samaynaynaa. Madaxweyneheenuna kelmad buu yidhi shacabka ka farxisay. Wuxuu yidhi ilaa iyo aqoonsiga ku dhawaaqaan dhul ma siinayno. That's why waxay ku tusaysaa in meesha madmadow badan uu ku jiro. Madmadowgaasina kaaynu rabnaa horta inaynu caatifadda aan dejinno, aynu maad aragtay si miyir qabta ugu diyaargarowno heshiiskaasi degdegana laga daayo. Waa heshiis saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed oo weyn dalka ku yeelanaya, wax bil iyo 2 bilood timekii madaxweynuhu sheegay ku dhammaanayana laga daayo. Cid kasta oo madaxweynaha maad aragtay, ii kaadi, cid kasta oo madaxweynaha maad aragtay maanta gaarsiin kartaanay noqoto. Walaalow, arrinkaasi ha ku degdegin, wakti si aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdinaasir.
May.